Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ku xir channelkeena, soo dhawaada. Gacmo furan, qalbi furan, meel idinka jeclaa kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, anagana sidoo kale. Meeshaana waxaa noo imaadeen alaabta Munamalag oo waxaan kaga dalbay Temu. Jabkii ugu dhacay alaabtii waxay iigu imaatay kiskisa iigu imaatay. Ugu dambeyn hal shanto oo boorsada iskuulka, handbagta iskuulka bil iyo bar iga maqneyd, ugu dambeynna way imaatay iyadana. Wiiga hadda lasoo dhaafaya dhamaadkeeda iya imaatay. Kuwaana ka horeeyay iyo kuwo kale video waa idinkaga duubay. Saddexda trip ay imaanayeen alaabta, maadaama alaabta markay imaadaan hore aan kasii isticmaalin, video yaryaraan ka duubay. Waaba daleeda lagulaha videoyada. Marka halkan xaba video bisaa ka badbaaday, boorsadan iyo boorsada cuntada lagu rito oo dhexdeeda aluminium ah oo cuntadana qaboojineynin oo kuleel ku haynayso, iyo jaakeetkaas ay imaadeen. Alaabta kale geeskaasi taalaa. Hadda waxaa kamid a dhanka kale taalaa, laakiin maalmo ka hor iyadana furay. Markaasi oo alaabtan imaanays ka hor aan ka duubo video qabee daleed videoyadii. Ilaa haddana waqtigaa daleeda xataa isma ogi. Markaas xaabee routine maanta noo wadaa, laakiin routineka videogan yar oo alaabta aan furayo oo shoppingka oo Temu aan ka sameeyey waaye. Waa jaakeet. Jaakeetkan Munamalag zaaid ay uga heshay, aada u cajabiyey. Chromia ku qoran jaakeetka, maasha Allah. Qabowgan wuu ka celinaa, iskuulkana way ku dhex joogi kartaa. Iyo kan cuntada, boorsada cuntada ku qaadanaysa waaye. Videogaas maalin wuxuu ahaa iskuulka u socotay subaxnimada. Haddana waa maalinteena caadiga aheyd, aniyo familkeyga aa wada qaadanaynay. Subax haddaa soo kacnay, subaxaan waqti dambaa soo kacnay oo waagi Ilaahay noo nabad bariisiiyey. Kadib shaaxiyaa dabka saaraysaa ujeedaanbo, biyihii dabka soo saaray. Shaaxa Turkiga waxaa waaye jalmada hoose biyo, jalmada korene caleenta iyo biyo aad karkarisay aa ku dul shubay. Caleenta waa isdul saaraya. Marka shaaxaasi biyaha markuu soo korkoro hoos, caleenta markaasi tartiibkeeda u degee, meeshaas ku karsoomay. Inaba caadina maahan. Qolka fadhigaa soo galay inaa kala toosiyo. Munamalaga isaacideyso, qir Allah ii siiyo. Mujaahidna qasiyo nagu wadaa asagane. Marbo meel wuxuu geeyaa baabuurtiisa. Baabuurtiisa dhexda dheer way nooga hor imaanee, qolka jiifka waa nooga hor imaanaa, Munamalag qolkeeda, musqusha wuu ku jiraa, meel walbo baabuura noo dhex yaalo. Waa la qabsana. Marka hadda caadadiinaba noqoto, waa ceebteen, ceeb maba aragnabo. Meeshay nooga soo horbaxda haddaa kasii qaadi karna waa kasii qaadnaa, haddii aaleysana waxaa iska taalo waa kasii soxanaa. Marka alaabtii anigana waxaa kala habeenayay qolka fadhiga nadiif u ahaa, laakiin wuu isku dhex daadsanaya maadaama guriga ilmo ay joogaan, meel walbaba alaabay iska dhigayaan. Marka laakiin sidiis kale nadiif oo iska ahaa. Boorsadeedii wuxuu sameynaya alaabta kasoo faqaayay aan ka qaaday. Anaa wariyaa alaabteeda ammaan isii, ha taaban boorsada, boorsa fatisha igu baranin. Gabadheeda quruxleydeedan kheyr Allah isii, Allah ii dhaafo. Miiska iidan igu saacidoosaa, qolkan alaabta ii kala habeenaysaa. Meeshaan bacdaas waxaa ku jiro taakooyin. Taakooyinkaaga waxaana qolkaaga geyso macaan, way geysatay. Meeshaan hadda waxaa ku diyaarsanaa jiisaskii quraacdii aan usoo jeestay inaan diyaariyo. Jiisaskii meeshaan hadda ku diyaarsanoyaa laba nooc waaye, saddex nooc oo iskugu jiraan jiisaska meelay ku jiraan. Subaxii waxaan sameeyaa aniga caagta yaryaraan ku xirtaa, xaajigeyga meelaa iskugu geeyaa malabka, seetinka. Waaba aragteen channelkeyga anoo idin dhahayo meeshaasaa ugu diyaariyaa. Ciddaan marka dhib malahan, quraacdooda ma dhib badno, way fududahay. Laakiin maalinta quraacda, maalinta Axadda, quraac high glass sameysanaa oo kaala aragaa ku dhahay aan hal mar wada fadhiisanayno. Maalmaha kale hal mar inaan wada fadhiisano, wax wada cunno, waqti uma helno. Meeshaas waxaa kusoo shubay shiishiid oo guriga lagu sameeyo ahaa aan kusoo shubay. Saliidda oo saytuunka kusoo shubtay. Saytuunada talaajada maadaama ay ku jireen, saliidda way fadhiisatay. Saliiddana saliid saytuun ay ahayd, way fadhiisata. Marka dabka agtiisaan geesa u dhalaasho, saasaan yeelaa. Subax horaa loo soo baxshaa, marka meesha la iska saaraa, dhib malahan. Laakiin saliid saytuunka dadka qaarkoodna waxay dhahaan saliidda saytuunka oo olivada tan fadhiisanaysa talaajada haddii la geliyo, taas waa barimay dhahaan dadka. Runii been ma aqaan, adigana hoos igula wadaag haddaa iiga aqoon badan tahay. Yaanyadii qajaarkiaan soo jarjartay.
Malmalaatooyinka kusoo shubtay, malabaa kusoo shubtay, suud rajal ama caanaha macaanka aan soo sameeyey. Aada u jecelnaa caanaha macaanka. Adiga baaquli kusoo shubmay, miiskii aan kusoo diyaarsaday. Meeshan waxaa iigu jiro rootiya habeen sameeyey, habeenkii hore iskaga sii sameeyey si oona waqtiga iiga qaadanin oo iiga luminin. Marka habeenkii samaystay, subaxii asagoo diyaar waa kululeystay. Subaxana hurdada waxaan kasoo kicina waqti dambaan kasoo kicinay. Rootiga marka hadda maryo badanaa ku daboolay soona u adkaanin, ma fahanteen? Foornada waxaan sameeyey dab yar aan u geeyey soo igu kulaado, waa soo geliyey. Meeshaan waxaan soo jarjartay sujuq. Sujuq waxaa waaye hilibka shiishiidka oo hee maaragteen la habeeyele, waa la qalajiyo, waxaa lagu qalajiyey qoraxda. Meesha saliid yaraa kusoo shubta birtaawada, sujuqiyaan soo saaray. Waa kaayaha ku dhahay, labada dhinacaan ka guduudinaa. Markuu ka guduudto ukunaan ku dhex jebinaa. Hadda waa gedgedinaya, qeybta hoose oo kasoo bislaaday, qeybta kore haddana soo ugu bislaado waa gedgediyey. Dabkana waa u gaabiyaa oo haddii kale sujuqa maaragteen dhaqsoo kaa gubanaa. Baaquligaa soo qaatay, Mujaahid ay imaada wax i weydiinayay. Saddex xabo ukunaa ku jabsaday. Ukun badan ma rabin inaan sameeyo. Filfil iyo cusbo yaraan kusoo daray, filfil yaraan kusoo darsaday, waan garaacay. Kadibna sujukiyaa u geeyey, aan ku dusha uga shubay. Waaba kaayaaba, waa dabka u gaabiye, waa daboole, iskiisa u bislaana. Khalaas, wuu bisilyahabo, wareer baa ku daayabo. Quraac yaroo iska basiid waaye. Rootigaas oo ajmay dhahaan Turkida, xoogaa sameyskiisa adkaa, laakiin taasna habeenkii aan iska sii sameeyey maahan. Rootiyi yaryaraan soo kulleeyey oo haddii loo baahdo in lagu cuno ukuntii sujuqa aan soo sameeyey, jubnada, jiisaska, malmalaatooyinka iyo caanaha macaanka haddii loo baahdo in lagu cuno. Waa kayaa miiskeenii saas quruxda badan oo noogu soo baxay. Wax yaroo iska easy ah oo iska simple ah, maadaama ana kale aanahni martina ay joogin, yani quraac yar oona fudud oonan dharjisay ahayd. Alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Intaa haysan Ilaaha siiyo, inta haysatana Ilaaha oo siyaadiyo, Ilaah awlaadana hanoo xifdiyo. Waa kay rootiga dhadhalaalkiisa baxayo, bisinka inaba caadi maa, ilmaha aada u jecel yihiin rootigaasi. Waxaan ku sameeyene waa bur, insha Allah waa soo gelin doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa aad oon u jilcanyaa, ilmihii meeshay ku dhedheeloyaan, quraacdina waa usoo diyaariyey. Meeshaan hadda shaaxiya marka isku soo darooyaa, caleenta kuwa ku shubay, kadib biyaha ku shubay, waa isku qiyaasay. Kadib haddana waa kontarooloyaa in caleenta sidii la rabay ee tahay, guduud ee tahay, iyo inay caleenta weli kusii yarta oo biyaha ku badan yihiin aan kormeeray. Okay, qiyaasteeda ma xumeen dayayaa ee kaala arag. Meeshaan Snapchat duuba, Snapchat anaan duubin maba joogi karbo. Quraacda waa soo cunnahay, nasligaan kasoo qaadnay. Ilaaha noo daaweeyo, meeshay gashay Ilaahay ma idin geliyo, ma fahanteen? Calool cadow waaye, Ilaaha noo daaweeyo. Intaa haysan iyo ka fiican ka fiican Allah siiyo, anakana Ilaaha noo wada barakeeyo dhammaanteena iyo inta muslim. Aniga Ilaah inta owlaad doon owlaad, owlaad fiican Ilaahay ku irsaaq oo caafimaad qabto oo saalixiin ah. Inta guurdoonka Ilaahay guur xalaala ay ku degaan Ilaahay ha siiyo, anakana Ilaah noo wada barakeeyo owlaada, guurka Ilaah noo wada barakeeyo aniga inta lamida. Waxaan soo galay marka jikadii aan soo galay, haddaa quraacda isku soo ogaanay oo soo nastay, waqti soo qaatay, ilmihayga lasoo dhedheelay, xaajigayga soo sheekeysanay. Jikadii hadda jawi degan aniga isugayay kala sugayhe. Albaaslaan asagana wuxuu iga saacidaa maalintuu joogo kale, ilmuhu iga saacidaa. Hoosha markay ugu badan tahayna waa igu saacidaa, laakiin maanta hoosha ma badnayn, jikadana nadiifa iska ahayd, laakiin alaabta ay u baahneyd in makiinada lagu aruuriyo, makiinadana laga soo baneeyo. Makiinadii alaabta kasoo baneystay, meelaheedii iskasoo kala gelgeliyey, kadib haddana alaabtii aan kusoo gurtay. Walaalayaal, aniga gacanteeda gacana ahayn kumaba kalsooni ma aqaan, subxaan Allah, dabeecadasaan leeyahay aniga. Wax walbina aniga samaysta, anigana u ordaa rabaa, laakiin ilmaha maasha Allah aabahood hadduu iga haayo bisle, aniga waxaa rabaa samaysan karaa oo ii kormeero, waxay rabaan oo siiyo ee isdabar ordaan, khalaas. Aniga maho guriga hooshtaal maalintaasoo kale leba ka faa'iidaystaaba. Marka halihii soo hartay hadda gacanta ku dhaqaa, halahaasna looguma talagelin qasaalada inaan geliyo alaabta, gacanaa iskaga dhaqaa oo waxawaaye Maxaa la dhahay, birtaabadaas uma ogoli inay gasho makiinada alaabta lagu dhaqo. Kuwa kale xataa oo qaandooyinka dabada waxaa ka alwaaxaga looguma talagelin, laakiin marmarka qaarkood waa ku hilmaamaa, walaalayaal, oo ma aqaano. Marka asxaabey, videogeena iyo routinekeena yaraa waa kayaa. Please, channelkeena haddii dadka hor noola joogan aadan kamid ahayn, adigoo mahadsan nagu soo biir, subscribe iska saar, like-tana sidoo kale, familka iskaga sii dardira, waa usii share gareyn kartiin videoga, waa idiin fasaxan yahay. Dadka hore iila jooga haddaa tahani hadde, please adigoo raaliya like-ta iyo shareka iska sii gudbi. Wixii fikirkiinana commentiga waa iigu reebi kartiin. Horta gabdhaha quruxda badan oo jecel oo mar walba idhahan, "Haniya, waa kuu xisnay, intee ka baxdaa ilmahaagii oo kale anaan anaga wax lee noo soo deele, wax leesoo dub." Horta aad iyo aad idin jeclaa, qalbada idinka ogsoonahay. Sidaa ii jeceshiin Ilaahay ha idin jeclaado. Aadaan u mahadsantihiin sida quruxda badanaa. Walaahi dhiirigelin oo ii yahay haddaa rabin inaa wax sameeyo, inaa wax duubinin oo fiiriyo isdhahaniya. Maalmaha YouTube-ka wallahi waa ka caajisay, si xunaa ugu caajisay, waa dareensanahay. Kac, wax u dub dadka. Hadaladiina iyo masajadiina markaa arko waa xidxitaa. Naa isku xishooba, kac, dadki way kuu xiiseene. Naa bal intaa isku xishootid, bal video u diyaariya, u duuwe, u geli. Marka hadda waa soo xidxiitay, waan soo kacay, routiinadeedii baa dib usoo celinooyaa insha Allah biidnillah. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaa rajeyn doonaa inay update ahaado. Alaabta oo Temu aan ka dalbay, bahashan oo matarada oo biyaha loogu shubay ilmaha ee kamid tahay, aaday ii qancisay. Alaabaha Temu aan ka dalbado, wallaahi nasiibkeyga maasha Allah is dhehe, qurux maasha, waana ka helay, zaaid aan uga helay. Qiimahoodana qiimo oo macquuloona ahaa. Laakiin aabahay waa idiin furfuray, waa idiin duubay. Wax waqtiyaa daleedu wixii kahala bal sheeg, bal ma aqaan wallahi sababta. Hadda rootiyada soo haraya waxaan ku shubanayaa baaquli saa talaajada u gashto, waqtiga loo baahda lasoo baxsho, la kululeeyo. Atriishadeedii yaa tinta saliid u marinoyaa, saliid saytuuna u marinoyaa, salkaa si fiican saliidda ugu gelinaa, tintaa ugu masaajeynaa. Kadibna timaha hore aan haddana saliidda intaa ka mari aa xiraa. Adiga ku dhawaad hal saacadood aa bac intaa la geliyo aa tinta ku haynaa. Gabadheeda tinteeda taasaa ka saacido. Mararkaa rabana maaskii waxaas waa u sameeyaa insha Allah. Routiinadeeda dambena waa ku arki doontaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka asxaabi, intaad imaateen videoga xaqiisana ii siiya, routinekeeni iyo welcome backta ha laga dareemay videoda aan idiin soo wado iyo kuwa hadda aan soo dhigay insha Allah. Marka kheyr iyo caafimaada idiin rajeynaa, aadaa idin jeclahay, qalbadaa idinka ogsoonahay, aada iyo aad ayaan idin jeclahay asxaabe. Waa kaya hadda marka bacdigaan soo geliyey, dhac waa soo xiray. Walaashayaa meesha sii fadhido aan sheekeysanayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.